Dulqarnayn Axmed Nuur oo ka mid ah maamulka sare ee ururka Miskiin Kalkaal oo ka shaqeeya arrimaha taakulaynta dadka danyarta ah, sidoo kalena ka mid ah dhalinyarada firfircoon ee ka shaqeeya horumarinta dhalinyarada, ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ugu horeeyo Maayor Cabdikariin Axmed Mooge. Dulqarnayn Axmed Nuur waxa uu sheegay in Maayor Mooge shaqada uu ka qabtay caasimadda Hargeysa muddada kooban ee uu joogo ay tahay mid muuqata oo wakhtiga uu sheegi doono, sidoo kalena aanay iminka habboonayn in dhaliilo loo soo jeediyo iyo in arrimo siyaasadeed lagaga mashquuliyo shaqadii loo igmaday. Waxa uu xusay in arrimahan ay ka dambeeyaan dad uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aaminsan fikir kali noolaasha ah, waa sida uu hadalka u dhigay.
Kolley maayirku waxa weeyaan taariikhdu waa markhaati, amba taariikh marka la sheegayo waan ka sheekeynta maalmo lasoo dhaafay. Intaas 30-kaa sane Somaliland jirtay amba madiinad amba Hargeysa ay jirtay, yacnihii deegaanka waxqabadka loo qabtay, yacnihii isma lihi maaragtay maayir maxay ahayd lamida yacni Hargeysa ayuu soo maray. Marka waxyaabahan marka aan maayirka aan ugu mahad celinay waxaa ka mid ah, maayirku wuxuu la dagaalamay fikirka keli noolaashaha dadku, yacnihii inay dadku ay wax wada qabsadaan ayuu maayirku ayuu la dagaalamay. Okay, maxay ahayd deegaankan ku noole amba Hargeysada maayir yacnihii shanta sagaal tobankaa degme ay Hargeysa ka koobantahay, maayir shacabku ay raali ka yihiin oo ay isku wada raaceen, maxay ahayday intee maaragtay la farafareeyo oo la yidhaha dadka markaa lagaga nixiyo oo la yidhaha maaragtay maxay ahayday mooshin baa lagu keenayaa, si markaa maxay ahayday cid kaloo urur doonaysa oo maxay ahayday ay dhaqaalihii maaragtay ururkaasi u heli lahaa uu kusoo bixi lahaa. Taasuna maaragtay waa fikirka dib u socodka weeyaan. Marka maayir Cabdikariin Axmed Mooge anigu ka warrami maayo, laakiin waqtigaa ka warramay. Had iyo jeer aale maaragtay nolosha maalinlaha ee habeen iyo maalin socota amba habeen dhacdooyinkan habeen iyo maalin dhacaya, dadka waxay fariimaha ay u dirayaan maskaxdooda kusoo dhacaysa waxa weeyaan xaqiiqooyinka yacnihii magaalooyinka ka taagan. Marka magaalooyinka jamhuuriyadda ay ka kooban tahay, yacnihii dhacdooyinka dadka waxqabadka waxa tusaya yacnihii waqtigaa tusaya. Marka iyadoo aan marka maxay hayday aanan hadal badan aan la oran, waxaa jirta maaragtay maayir Cabdikariin Axmed Mooge maaragtay yacnihii waxqabadkiisa iyo inuu shaqaynayo, shaqadaa uu shaqaynayaana maxay hayday niman maaragtay yacnihii fikirka nolosha doonaya inay ku mashquuliyaan maaragtay maxay ka mashquuliyaan waxa weeyaan maxay hayday taas waa waxa weeyaan waa si markaa waqtiga markaa looga rido. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay maaragtay maxay hayday maayirka quraate ee deegaanka magaaladeennan yacni horumarka ka wada inaynu u duceyno mooye, laakiin inay waddo yaroo loo soo socdo kolba inta sawir laga qaado oo lagu mashquuliyo social mediaha, taas waa hab qabyaalaysan. Qabyaaladana waxa weeyaan inta u badan waxaasoo ummada maayirka ay ku taageerayaan. Wuxuu qaatay fikir ka duwan siyaasiyiinta maxay tahay iminka nool. Maxay tahay siyaasiyiinta wuxuu kaga duwan yahay inuu qabyaaladda uu isagu beri ka noqday, kadibna taasna waxay keentay shacbiyad badan oo yacni mise dhowrka milyan ee jamhuuriyadda ku noole in ay hadduu maanta uu soo sharaxo ay taageeraan. Waxaana lagu taageerayaa waxqabadka uu waxqabtay Hargeysa iyo qabyaaladan qalbigiisa uu ka maran yahay. Marka waxaan oran lahaa had iyo jeer aale in kolley dee maaragtay ururada amba maaragtay maxay ahayd afayaan urur ayaa waxaa la yidhi maaragtay nin maaragtay maxay ahayd nin waxaa la yidhi maxay ahayd filosofa ayaa wuxuu yidhi shaqa la qabta waxa u yar hadal. Marka had iyo jeer aale maaragtay dee nimankan marka urur jooga mid la filim baan wada daawanay ama mid maaragtay cirka eegaya, shaqa la qabta hadal baa u yar, kadibna dee waa inuu waayo juwan baan cidi kugu jarin. Marka waa inuu hadlaa uu nafisaa isaga ku jirtaayo. Hadduu markaa afayeenku 100 maaragtay kelmadood uu jeedi waayo ma nafisayo. Caalamka yacnihii ninka siyaasiga wuxuu ummaddiisa u hogaamiyaa nolosha inuu wax kusoo kordhiyo.
Dhanka kalena Dulqarnayn Axmed Nuur waxa uu walaac ka muujiyey heerka ay Somaliland ka maraysa qabyaaladdu, oo uu sheegay in dhibtaasna ay door ku leeyihiin siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedku.
Deegaanka waxaa ka taagan maxay tahay qabyaalad. Qabyaaladda deegaanka ka taagan siyaasiyiin iyo madax dhaqameed qabaa'il hogaamiya waxay u hogaaminayaan maaha maaragtay ummad yacnihii adhisaan, laakiin waxay doonayaan inay noolaadaan.
Bal ka waran haddii maaragtay maxay ahayd dunidoo qarnigii 21aad la marayo, caalamku dadku ay wax wada qabsanayaan oo yacni qaran dhan oo yacni Turki amba Hindi amba Maraykan ay dadku ay ku xisaabtamayaan, haddii qabaa'il yaroo kooban oo meel degan, haddii madax dhaqameedku siyaasiyiintoodu ay doonayaan inay noolaadaan, kadibna nolosha ay noolaan waa in qabaa'il kale ay dhacaan oo ay leeyihiin qabaa'ilkaa kale maamulanayo oo markaa maxay ahayd saasaan doonaynaa. Bal ka waran dadkii yacnihii miskiin yaruu dawarsanaya ayaa kule waddankaanu xukunaa buu ku leeyahay. Yacnihii yani fikirka maarata waddankaanu xukunaa waa fikri kala noolashaa. Marka hamiga iyo urur iyo siyaasi iyo maarata mustaqbal yacni loo hogaaminayo maaha taariikhda kamay dhici.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.